Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen inaad ka daawataan qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona oo weeraray tababarahooda Ernesto Valverde, Manchester United oo dalab waaliya ka gudbisay Matthijs de Ligt iyo weliba Sky Sport oo warkaas cagsigeeda baahisay, Cristiano Ronaldo oo u gacan haatinaya saaxiibkiisa kooxda kubadda cagta ee Real isla joogeen ee Sergio Ramos, wiilkii Valverde oo ugu horeeya liiska laga ceyrin doono kooxda kubadda cagta Barcelona, nadiga kubadda cagta Barcelona xidiga weerarka uga ciyaara Suarez oo si rasmi uga hadlay dhaawaciisa iyo weliba xaalada haatan uu marayo, afar xidig oo bedeli doona Sergio Ramos marka uu ka tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga saaka laga qoray ayaa kamid a oo aan idiin soo koobi doono. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkan oo dhammaystiran. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadu waxay u aragtaa in saddex koob oo kooxda kubadda cagta Barcelona ku guuleysan lahayd laba koob laga lumiyo, taasoo ugu dambeysay guuldaradii xanuunka badnayd oo habeenkii xalay toole ahaa 2 gool iyo gool Valencia iyadoo ay kasoo gaartay mas-uuliyadeeda uu qaadayo tababare Ernesto Valverde. Barcelona ayaa toddobaadyo ka hor waxay iyadu qarka u saarnayd inay ku guuleysato saddex ley, markaasoo ay ku barbareynayso rikooro hore u dhigtay kahor inta aysan dhicin xasuuqii habeenkii gowracidda ee Liverpool, markaasoo afar gool lagu soo xaqay, kaasoo ahayd lugta labaad ee koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale shalaytoole waxay lumiyeen koobka Valencia ay la ciyaarayeen ee Copa del Rey, markaasuu qorka dalka Spain si rasmi u guddoonsiiyey wiilasha khafaafiisha. Jarada Sport ee wadanka Spain ayaa codeyn ay qaaday oo ku saabsan mushkilada kooxda kubadda cagta Barcelona haatan iyadoo ay ku dhex jirto iyo weliba cidda uu sababka. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana intooda badan ayaa waxay u codeeyeen tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde, weliba mustaqbalkiisa ninka haatan aan deganayn. 20,000 oo qofood ayaa ka qayb qaatay codeyntaasi. 64% jamaahiirtu waxay ku eedeeyeen tababaraha, halka kuwa kalena mas-uuliyiintu ay ku eedeeyeen in iyagu ay ka dambeeyaan falkaasi, walow 4% keliya ay noqdeen. 23% ayaa eedeeyay igaha kooxda kubadda cagta Barcelona, kuwaasoo ugu horeeyo Ivan Rakitic, Jordi Alba, Arturo Vidal iyo weliba Philippe Coutinho. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa dalab waaliya ka gudbisay xidiga Ajax u ciyaara ee Matthijs de Ligt, kaasoo naadiga kubadda cagta United ay ku dooneysay in xidigan ay ku keento garoonkeeda. Shayatiin Alxumar ayaa dooneysa safkeeda inay adkeyso kadib markii ay ku fashilantay xiliyaareedkii hore in wax difaaca xoogan ay lasoo wareegto, islamarkaana meel aada u liidatay iyagu ka istaaga suuqa kala iibsiga. De Ligt ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa ugu horeeya kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii dalab waaliya iyadu ay ka gudbisay xidigan. Ma jiro ilaa hadda wax heshiiso United ay soo bandhigtay xidigan, iyadoona warbaahintoodil ay tilmaamayso in dalab ay gudbisay. Jirada Mirror oo kale waxay tilmaamaysaa in adiga kubadda cagta ee Manchester United dalab dhan 70 milyan oo ganiga starlinka xidigan ay dooneyso inay ku keento garoonkeeda Old Trafford. Laakiin wararkii ugu dambeeyay Sky Sport ee baahisi ayaa waxa uu tilmaamayaa in xidiga naadiga kubadda cagta Manchester United ay lasoo wareegeen, islamarkaana naadiga Barcelona uu yahay midka qarka u saaran yahay, islamarkaana United ay isaga baxday xidigan heshiiskiisa. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan naadiga kubadda cagta Manchester United inay u jihaysan doonto xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, kaasoo Koulibaly lagu magacaabo. Kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Sergio Ramos ayaa waxa uu eegayaa xaalada sida ay noqon doonto, islamarkaana xidigan wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga. Nadiga kubadda cagta Malaki ayaa ka labalabayn doonin xidigan maadaama da-diisu sii kordhayso, balse waxauu yahay mid aan si sahla lagu heli doonin xidig lamida. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan In xidigan uu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Malaki kadib markii khilaaf adag uu soo kala dhex galay gudoomiyaha kooxda Florentino Perez. Wargeyska Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga laga leeyahay ayaa ku waramaya xidiga kooxda kubadda cagta Juventus in maamulkiisa uu ka codsaday in la keeno xidiga Sergio Ramos, islamarkaana suuqan kala iibsiga looga faa-iideysto khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez. Cristiano iyo Ramos ayaa iska soo galab ciyaaray, walow xiliyadii ugu dambeeyay cilaaqadooda ay xumayd, islamarkaana maamulka Juventus ayaa waxa uu sheegay xidigan in dhaqaale kasta lagu bixiyo, islamarkaana kabtankan uu xoojinayo difaaca dambe ee kooxda kubadda cagta ee Bianconeri. Bortuqiiska Saaruukh Madeira ayaa Juventus wuxuu ku biiray suuqii hore sanadkii 2008-dii, markaasoo lacag ka badan 100 milyan oo euro ugu biiray kooxdaasi kadib markii uu ka yimid kooxda cadcadka ee Los Blancos. Ronaldo ayaa kooxdiisa wuxuu u sheegay in Ramos uu caawin doono kooxda kubadda cagta Juve, isagoo uu sheegay in xidigan khibrada uu leeyahay koobkii UEFA Champions League, islamarkaana maalmaha kooxda ay liidato ay ku baxsanayso. Adiga kubadda cagta Barca oo iyadu qarka u saarnay toddobaadyo ka hor inay xaqiijiso rikoor taariikhi ah oo saddex koob oo Champions League uu ku jiro iyadoo ay ku guuleysan lahayd, sida uu horeba u sheegay Lionel Messi, halyeyga reer Argentine. Ninkan ayaa isagu waxa uu ahaa mid wadnaha gooya taageerayaasha kooxaha kale, islamarkaana golhayaasha kooxaha kale ayuu golal fara badan ugu shubay oo ahaa kuwo u dhow iyo weliba kuwo dhaadheer oo laadad xur ay ku jiraan, laakiin sidii uu doono maysan u noqon. Ninkan ayaa noqday geesi garab waayey kadib markii habeen murugale Liverpool iyadu afar gool ay ku suxaaqday, sidaasna Champions League lagu waayay. Xalay toolena waxay ahayd habeen kale oo murugale kadib markii laga qaaday koobka boqorka oo 2 gool iyo gool Valencia ay ku garaacday. Natiijadaasi ayaa Valencia waxay ka dhigtay in iyadu ay sidaas ugu dabaaldegaan, islamarkaana xilciyaareedkeedu mid cajiiba uu yahay. Natiijadaasi marka la eegayo, Barcelona ayaa waxaa muuqata inay u baahan tahay dib u dhis xoogan, islamarkaana xilciyaareedka cusub in la keeno laacibiin, islamarkaana laga diro kuwo kale. Jariirada Sport ayaa waxay tilmaamaysaa guuldarada koobkan inay ka dhigan tahay naadiga Cataloniyaanku in go-aamo adag oo geesinimo leh ay qaataan, islamarkaana sagaal xidig laga diri doono safka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Ivan Rakitic, wiilka uu jecel yahay Ernesto Valverde, ayaa waxa uu isagu ugu horeeya liiska la doonayo in laga ceyriyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaa isagu wuxuu ka mid yahay xidiga dhowra oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona wax usoo qabtay, laakiin xiliyadii ugu dambeeyay xaaladoodu aysan qurux badnayn. Luis Alberto Suarez, xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa isagu wuxuu ka hadlay dhaawacii soo gaaray iyo weliba qaabkii kooxda kubadda cagta Blaugrana looga qaaday koobka boqorka. Ninka u dhashay wadanka Uruguay ayaa isagu galay qolka qaliinka saacado kadib markii ay soo gabagabooday ciyaartii Liverpool ay u waayeen koobkii UEFA Champions League. Suarez ayaa kulankii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid koobka boqorka isagu ka maqnaa, markaasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona laga qaaday koobkaasi. Waxaa la filayaa xidigan inuu ka qayb galo Copa America oo xulkiisa uu ku matalo, isagoona naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ninkan weerarka uga ciyaara isagu baryahan uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, uu sheegay inuu si weyn ugu murugsan yahay in kooxdiisa uu awoodi waayo in saaxiibadiisa ula joogo kulankii xalay, laakiin wuxuu sheegay in koox kasta ay ku faanayso cid kasta ay joogto halkan. Wuxuu sheegay in jamaahiirtu ay u diyaar garoobi doonaan inay farxad geliyaan, islamarkaana koobab kale ay ku guuleystaan. Yidhi maruu ka hadlaya dhaawaciisa ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag uu ku bilowday xilciyaareedka barkii, islamarkaana kulamo badan isagoo dhaawacan uu ciyaarayay. Maamulka iyo weliba waxda caafimaadka waxay ahaayeen kuwo ogaa, islamarkaana aan ka qaybgalay, wax mushkiladna maysan jirin, dhammaantood waan u mahadcelinaya, ayuu yidhi. Dhaawaca waxauu ii sheegay in aan u baahanahay qaliin, islamarkaana aan galo saalada, sidaas daraaddeed waan ku qasbanaa inaan galo saalada qaliinka. Kulankii Liverpool waxaan ahaa mid aad iyo aad u dhaawacnaa, laakiin waan isku dayay inaan tartamo, inkastoo aan caafimaaday markii tababarka lagu jiray, islamarkaana 100% aan diyaar noqday. Haddana naadiga kubadda cagta ee Barcelona midabkeeda si aan u difaaco wax kasta ayaan u sameeyay, ayuu yidhi. Jariirada Mundo Deportivo ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka uu ka tago Sergio Ramos ay xidigo dhowra doonayso si safkeeda ay u keento. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in Ramos uu isagu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Malaki, islamarkaana saaxiibadiisa Merengue u sheegay inuu doonayo inuu ka tago kooxda. Go-aanka uu qaatay Sergio Ramos ayaa waxa uu ka dhigi doonaa naadiga kubadda cagta ee Malaki maamulkeeda in xidigo dhowra safkeeda ay u dhaqaaqaan. Jaridda Mundo Deportivo ayaa waxay tilmaamaysaa in hogaamiyaha kooxda uu noqon doono Eder Militao oo difaaca isagoo hogaamin doona. Sidoo kale.
Doorkaasi ayaa waxay sheegtay jariiradu inaysan qaban karaynin Raphael Varane iyo weliba Nacho. Sidaasi daraadeed naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay dalab 100 milyan ay ka gudbinaysaa Koulibaly, walow wararka qaar ay sheegayaan in Koulibaly 100-ka milyan ay ka geysa laga soo diiday. Sidoo kale Matthijs de Ligt ayaa furan oo laga heli karaa suuqa, kadib markii naadiga kubadda cagta Manchester maanta la sheegay in xidigan aysan ilaa iyo haatan wax dalab oo rasmiga ka gudbin. Barcelonana sheekadeedu weli meel uma dhicin. Nadiga kubadda cagta ee Inter Milan xidiga uu ciyaaray Skriniar ayaa sidoo kale la filayaa in xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iman doon inuu ka mid noqdo, halka naadiga kubadda cagta ee Liverpool ninka u ciyaara ee Virgil van Dijk, difaaca cajiibka ee birta, isaguna uu kamid yahay xidigaha musharaxiinta u in Malaki iyo kusoo biiraan, islamarkaana booska ay ka bedelaan xidiga caanka Sergio Ramos. Wararkeena kooban ee suuqa kala iibsigana waxaa kamid a tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri ayaa waxa uu ogolaaday inuu tababar u noqdo kooxda kubadda cagta ee Juventus xilciyaareedka soo socda, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa Juventus inay ka qusatay Pep Guardiola. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa iibin doonta xidigaha Paulo Dybala iyo weliba Alexandro Dybala ayaa waxaa la filayaa inuu aado kooxda kubadda cagta Manchester United ama kooxda kale Atletico Madrid midood. Sidoo kale Manchester United ayaa hore waxaa la sheegayaa inay qarka ugu saarnayd Matthijs de Ligt, balse ilaa iyo haatan wax dalab oo rasmi ma jiro. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan in United ay la wareegi karan xidigan Sane. Weli naadiga kubadda cagta Bayer ayaa raadinaysa, sheekadiisuna dhinac uma dhicin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 130 milyan u qabatay naadiga Real Madrid haddii ay dooneyso xidiga Eden Hazard. Sidoo kale xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City Silva ayaa isaguna waxaa la filayaa in uu aado horyaalka wadanka Qatar. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay raadinaysaa xidiga Joao Felix, markaas ay ku dooneyso 19 jirkan 105 milyan oo euro, maadaama xidigan lagu naaneyso Ronaldaha cusub. Tababarihii hore Arsene Wenger ayaa waxauu isaguna yahay mid shaqo ka qaban doona xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay dooneysaa in ay kala hadasho xidiga Thomas Partey naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.